Waxay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya xalay casho sharaf heer sare ah magaalada Nairobi ugu sameeyeen wafuudda ururka bulshada Bariga Afrika ka socotay ee maalmahan shirka kula lahayd wafuudda Soomaaliyeed ee halkan u joogtay wadaxaajoodka farsamo ee biiritaanka Soomaaliya ururka bulshada Afrikada Bari. Xafladan oo si aad ah loo soo abaabulay ayaa lagu soo bandhigay suugaan dhiirogelin ah, heeso wadani ah iyo ciyaaro dhaqameed.
Sidiisii urudoy la hogaaminaya cadow lama hiladshe awayhanadadini.
Iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay soo bandhigeen sida ganacsiyadooda ugu baahan yihiin Bariga Afrika iyo sida ay Soomaalida ugu wanaagsan tahay isdhexgalka bulshada, daris wanaagga iyo nabad ku wada noolaashiyaha.
Fadhidaan ood u sabarteen ood u dhegaysateen wax kasta oo xafladdan ku saabsan oo dhacay caawa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marwa, marwooyinka iyo mudanayaasha iyo dadka ka mida delegateska East Africa oo jooga caawa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Tiri Mary Rose oo ah madaxa hogaaminayay wafdiga Afrikada Bari ee wadahadalka kula jira wafdiga Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay inay taageerto aragtida Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah in Soomaaliya ay ku biirto bulshada Afrikada Bari.
Distinguished guests, my delegation representing the East African Community, good evening. I take this opportunity to thank, first of all, the President of the Republic of Somalia, who had in mind to join the East African Community. We are here because of his thinking. I have been committed by this word. Secondly, I wish to say thank you for the Somali community here in Kenya.
Sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika EAC, sidoo kalena hogaaminayay wafdiga wadaxaajoodka ee ka socday Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay in ku biiritaanka Soomaaliya ee EAC-da ay ka dhigan tahay guul weyn, taasina ay suurtagelin doonto in ganacsiga Soomaaliya uu ku baaho Bariga Afrika, dhaqaalaha dalkana uu meel wanaagsan gaaro.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan joogo magaalada Nairobi oon la joogo walaalahayga ka yimi isbahaysiga East Africa oo nagu soo aan ku soo dhoweynay, khaasatan uu soo dhoweeyey wiilka baamushtarka la yidhaha Ibrahim oo Sheekh Ibrahim oo Halla Airline iska leh iyo walaalaha badan ee halkan jooga. Waxa uu ugu horeeyay Sheekh Dhool. Soo dhawow Sheekh Dhool, aad baad Xaaji Dhool, aad baad u mahadsan tahay iyo walaalaha kale ee badan ee halkan jooga. Waxaan leenahay annagu haddaan Soomaali nahay waxaan rabnaa inaan ka qayb gallo isbahaysiga Bariga Afrika. Ka mid baan nahay, haddaba waan joognaa, waxaan rabnaa inaan dhammayno. Waxaanan ku fakeraa amba arkaa maalin inuu tareen ka baxo Kismaayo uu tago Kampala, Kigali and Kinshasa, isaga oo sida kalluunka badan aynu haysanno ee dhimanaya mar walba oo cidi iibsato. Aad baad u mahadsan tihiin, waan soo dhowaynaynaa. Visionkana waxa weeye visionka Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Allah idin gargaaro.
Gabagabada xafladda waxaa saxaafadda la hadlay xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Xamse Aadan Xaadow, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Bashiir Mualim Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali oo ka mid ahaa wafdiga wadaxaajoodka dowladda Soomaaliya ayaa dhammaantood bogaadiyey kulanka xafladda, ayagoo u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee gogosha sameysay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan noogu soo gabagabowday xaflad casho sharaf ah oo loo qabtay delegateka ama ergada ka socotay East Africa Community, kuwaas oo aan halkan u joognay Nairobi, Kenya, negotiation ku saabsan ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirayso bulshada Afrikada Bari. Runta xafladdan xaflad aad u qiimo badan oo isdhexgal iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo loogu muujinaya ayay ahayd.
Annaga oo ka duulayno aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd Soomaali heshiis la aha dunida, iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed loo abuuro fursado ay ugu mid noqdaan bulshada caalamka, fulinayna amarkii Ra'iisul Wasaare Xamza ee ahaa in wafdi heer sare ah loo soo diro dhammaystirka ka mid noqoshada East Africa oo aan maalmahanba ku joognay halkan. Howshaas ayay ahayd howsha loobinkeeda iyo orodkeeda loogu jiray oo caawa cashada loo sameeyey. Dadka cashada loo sameeyey waxay ahaayeen wafdigii ka socday dalka Soomaaliya iyo wafdigii ka socday East African Community ama bulshada Bariga Africa. Runtii waxay ahayd wax aad u wanaagsan oo lagu farxo oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan oo ay madaxdu ku farxdo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah isku duubnida iyo wanaagga reer jaaliyadda reer Nairobi ay muujiyeen in uun halkaas laga sii wado.
Waxaan rabaa maaragtay ganacsatada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan joogo ama bariga Afrika joogaba inay ku bishaareystaan Ilaahay idinkiis mar dhow inay rumoobi doonto riyadii ahayd in xuduudaha laysu furo, ganacsiga la wadaago, waxbarashada iyo baayac mushtarka iyo caafimaadka iyo wax walbo oo bulshooyinka midoobay ay wadaagaan la wadaago. Waxaan rajaynaynaa in maalinta taa guusha la gaaro inay noqoto maalin weyn oo taariikhi ah oon u wada dabaaldegno. Tiimamka farsamada ee ka shaqaynaya howshaas ee ka socda dowladda Soomaaliya ayagana waxaan leeyahay hambalyo, meel wanaagsan oo maanta la dhihi karo waxaan u dhownahay inaan guushi gaarno ayaad marsiinaysaan. Waxaan u dhownahay meel aan isleenahay hadafkii hogaamiyaasha dalka ugu horeeya madaxweynaha iyo prime ministerka ayaad marsiinaysaan. Biidnillaahina maalinteedii inaan gaari doonaan aaminsannahay oo aan u dabaaldegi doonno annagoo ka mid ah bulshada bariga Afrika oo xuduudihii iyo ganacsigii iyo baayac mushtarkii dhammaan isku furmaan. Marka hadal badan caawa meesha igama furro. Waxaan rabaa farxaddaas iyo dabaaldegaas inaan la qaybsado bulshada bariga Afrika iyo guud ahaan bulshada ku nool ee Soomaaliyeed ee halkan ku nool Nairobi.
Qadar Shaam, 5 TV, Nairobi.